Gurigan hadda iga dambeeyo waa gurigii uu ku dhashay Xasan Aadan Samatar. Waxaa la ii sheegay gurigan hadda inaysan joogin dadkii guriga lahaa, laakiin dad kaloo mas-uul ka ees. Ugu dambeyn waxaa imaaday dugsigii uu dhigi jiray Xasan Aadan Samatar, wuxuuna ku yaalaa deegaan ahaan degmada Waaberi, maya, xaafadda Waaberi yaallaa meeshaan oo degmada Diinsoor. Waxaana jeclaystay inaa gudaha u galo, aa wareysto macalinka saacaddan joogo. Waxaa laga yaabaa macalinka xilligaas dhigayay. Waxaa la ii sheegay weliba sida saxda ah inaysan hadda macalinkaas joogin. Gebi ahaanba waxaa gudaha usoo galay iskuulkii uu ka baxay Xasan Aadan Samatar. Waxaa la ii sheegay iskuulkan inuu dhiga jiray Xasan Aadan Samatar, xilligiisa uu dhiganayay inuu iskuulkan keliya uu ahaa dugsi dhexe iyo dugsi hoose, laakiin hadda iskuulka dib loo dhisay, dib loo casriyey, lagu daray dugsiga. Hadda halkaan iga dambeyso waa tiyaatarkii qaranka ee Hobolada Waaberi ee ku yaalay degmada Diinsoor. Waxaa la iigu sheegay meeshaan markii uu asiga Hobolada Waaberi uu Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaa ku sugannahay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Maanta halkan waxaa u joogaa inaan ka sameeyo muuqaal gurigii uu ku dhashay Xasan Aadan Samatar. Waxaa la ii sheegay inuu ku yaala halkan gurigii uu ku dhashay Xasan Aadan Samatar, sidoo kale dugsi qur-aankii uu kasoo baxay, qur-aan kusoo bartay, sidoo kale iskuulka uu kasoo baxay ilaa iyo dugsiga hoose, dhexe, sare ayaa halkan ku yaalo. Waxaana maanta jeclaystay inaan idinla wadaago taariikhdaas iyo muuqaalkaas xiisaha badan. Marka guys, waxaan rajeynaya inaa muuqaalkaas meel dheer aa gaarsiin doontaan. Haddana waxaa aadaynaa guriga uu ku dhashay Xasan Aadan Samatar, waana isla soo arki doonaa, mafahant, siduu u yahay iyo qaabkiisa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu noqdo mid xiisa, mid ugu xiisaha badnaa ayaa soo gudbiyey intaa baraha bulshada muuqaal soo gudbinayay. Marka ina keena guys, waqti dheer yaana idinka qaadan, si toosa guriga u raadin doonaa. Waxay la socda mid ka mid a dadka deegaanka xaafadda, asaana igeen doono. Kale waxaa idinka iloobay deegaankan hadda xaafadan hadda dhex socdo waxaa la lahaa Waaberi, xaafadda Waaberi yaa la lahaa. Xitaa waxaa kale idinkaga iloobay inuu meeshan ku yaalo tiyaatarkii qaranka ee Hobolada Waaberi ee isticmaali jirtay. Asna muuqaalkan waa idinku tusi doonaa muuqaalkan gudihiisa tiyaatarka oo Hobolada Waaberi ee qaranka oo ku yaala degmada Diinsoor, sidoo kale iskuulka, dugsiga, meelahaasoo dhan waa tegi doonaa. Marka waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu yahay mid xiiso badan oona dadka xiiso u leh. Marka guys, waxaa waaye waxaan rajeynaya inaan u dhownahay weliba guriga aan muuqaal ka Guys, gurigan hadda iga dambeeyo waa gurigii uu ku dhashay Xasan Aadan Samatar. Waxaa la ii sheegay gurigan hadda inaysan joogin dadkii guriga lahaa, laakiin dad kaloo mas-uul ka aysan joogaan, dadkina hadda ay maqan yihiin, uu xiran yahay guriga. Marka waxaa jeclaystay guriga inaa korkiisa dambe muuqaal ah kasoo duubo, laakiin meesha gudaha u gali doono aana si fiican idinkaga sheekeyn doono waa tiyaatarkii qaranka ee Hobolada Waaberi ee ku yaala degmada Diinsoor, sidoo kale dugsi qur-aankii uu ka waxbartay uu soo dhigtay, sidoo kale iskuulka. Intaasoo dhan waxaa gudaha u gali doonaa markii muuqaalka aan samaynayn, laakiin inta maysan noo suurtagelin. Waxaan tusi doonaa qaabkii iyo guriga iyo desaynkiisa uu yaalo. Waxaan la wareegi doonaa kaamirada anoo idin tusaa intaasoo dhan. Marka idinkaan horey usoo soco. Gurigii ilaa iyo qaybtaas dambe ku geeya miya? Haa, igu fiicnaan lahayd maanta in oo gudihiisa aa galo, laakiin ma suurtagelin, waana jeclaan lahayd. Waa kanaa gurigiisaana oo aragtiin waaye, ilaa iyo geeskaas uu ku egyahay. Soo sidaas ma ah guriga weliba waa guryihii hore, maasha Allah, oo quruxda badnaa. Guryaha noocaana dadka degan waa dad aad u nasiib badan. Dhaxan ma is arkayaan, daweel ma is arkayaan. Guri ah xitaa oo aad iyo aad u qurux badan waa guryaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo Soomaaliya badanaa laga isticmaalo goboladeeda, waana guryo qadiimi ah. Caadi waa, caadi waa madamino. Xitaa gurigan dhismo ahaan waxaa lii sheegay inuu yahay xilligii Siyaad Barre, soo maha? Ha, waa guri qadiimi aad u fac weyn, waa guri intaasoo sanaa dhisan, waa xilligii Siyaad Barre ilaa iyo hadduu saan u taagan yahay. Dadkii degnaana hadda waa ay ka maqan yihiin, laakiin hadda waxaa sidoo kale xiisaha la idin geen doona waxaa waaye dugsi qur-aankii uu ka waxbartay iyo waxaa lii sheegay meeshii uu ku ciyaari jiray. Xitaa meeshaasoo dhanna waa tegi doonaa, muuqaalkan gudihiisaana ku arki doontiin keena. Marka hadda xaafadda waa beriyaa kasoo baxnay, waxaa u soconaa dugsi qur-aanka. Dugsi qur-aanka hadda sugaysi maano inay aragtaan. Sidoo kale guys, ugu dambeyn waxaa imaaday dugsigii uu dhigi jiray Xasan Aadan Samatar, wuxuuna ku yaalaa deegaan ahaan degmada Waaberi, maya, xaafadda Waaberi yaallaa meeshaan oo degmada Diinsoor. Waxaana jeclaystay inaan gudaha u galo.
Wareysto macalinka saacadan joogo. Waxaa laga yaabaa macalinka xilligaas dhigayay, waxaa la ii sheegay weliba sida saxda ah inaysan hadda macalinkaas joogin oo macalimiin badan weliba ay ka dambeeyeen, laakiin hadda uu joogo macalin kale. Macalinkaas kale u tegi doonaa, intii taariikh ahaan iyo inta war ahaan asiga dhagihiisa uu ku maqlay meeshaan ka wareysan doonaa. Sidoo kale wuxuu noo sheegay asiga naftirkiisa xitaa inay tahay meeshaan meesha uu kusoo waxbartay geeskan Xerobax. Asiga xitaa wuxuu noo sheegay dugsiga hadda uu macalinka ka yahay qur-aanka inuu kusoo bartay. Sidoo kale waxa uu inoo sheegay ogaaska xaafadan ee degmada Diinsoor inuu asiga naftirkiisa dugsi qur-aankan uu ka soo baxay. Qiyaastii dugsigan wuxuu dhahay adiga wuxuu celcelis ahaan hal qarni ilaa iyo 90 sano camal u dhexeeya. Marka guys, waan isla arki doonaa, gudaha dugsigaan gelaynaa, wax walbo dugsiga qaabku u dhisan yahay. Xitaa wuxuu inoo sheegay dhistaan iyo jiinkadan inay hadda dambeysa, laakiin dugsigan dhismihiisa iyo modelkiisa hore inaysan hadda sidaan ahayn. Marka war badan yaan idinkugu daalinin, gudaha geli doonaa, macalinkaa la sheekeysanaynaa, wixii warbixina macalinkaa ka heli doonaa. Marka ina keena. Sidoo kale hadda waxaa la joogaa macalinkii dhigayay dugsiga uu ka baxay Xasan Aadan Samatar. Hadda ma ahan macalinkan macalinkii soo waxbaray, balse waa dugsiga hadda uu ka baxay Xasan Aadan Samatar macalinkii dhigaya. Macalinkan waa isbaran doonaa, magaciisa saa idiin sheegi doono. Intii warbixin uu ka hayna waa ka wareysan doonaa. Dhismahan hadda inuu kii cusub hadda uu yahay iyo kii xilligaas inuu yahay waa ka wareysan doonaa, iyo wax walba asaa noo falanqeyn doona. Marka kusoo dhawow macalin, adoo asxaabta isbaraayo, magacaaga.
Maasha Allah, waa dhowahay walaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeedna daawanayana waa u mahad celinayaa. Aniga marka u horreysa magaceyga waxaa la yidhaahdaa Ustaad Xamse Xuseen Cali Nuur Wanaas Xamse Diin Sooraa la yidhaahdaa. Maasha Allah, booqashadiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana dhowahay walaal.
Macalin, horta maxaa xog ah ka haysaa, maxaase wardhagood kugu soo gaaray in dugsigan uu ka baxay Xasan Aadan Samatar? Ma laga yaabaa inaad aqoon u leedahay xilligii sanad ahaan aa maqashay xitaa macnaha?
Maasha Allah, dugsigan waa dugsi qadiimi ah, wuxuuna dugsi yahay muddo ku dhow hal qarni oo 100 sano ayuu ku dhow yahay dugsigan. Waxaana ka soo baxay Xasan Aadan Samatar, dugsiga dhigan jiray waaye. Inkastoo aniga aan macalinkiisa aan ahayn, laakiin macalimiintii iga horreysay macalimiin ka mid ayuu macalin u ahaa. Waxaa kale dugsigan wax ka bartay ugaaska hadda ee degmada Diinsoor oo ugaaska ka eh Suldaan Cabdulwahaab Xaaji Maxamed Nuur ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore, dad mas-uuliyiin oo degmada soo maray ayaa ka mid ah. Marka dugsigan dugsi qadiime waaye, dad badan oo barofesooryaal iyo dad badan oo culamo udiin waaweyn oo culamo udiinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa dugsigan wax ka barteen. Maasha Allah, dugsigan dugsi yar ma ahan, waa dugsi qadiimi ah waaye.
Marka macalin Xamse, waxaa ku weydiiyey dhismahan hadda dugsiga waxaa aragnaa jingad bacweyne ah iyo dhis oo dhankan kale oo deydka ah. Marka dhismahan naga warsiyay dugsiga, ma dhismihii hore uu dhisnaa miya mise mid hadda cusub waa?
Dhismahan waa dhismo cusub waaye, mardhow ayaa la dhisay. Kowdii hore markaan imaanayay dugsiga buush ayuu ahaa, mardhow ayaa la dhisay dhismihiisa. Baahi badan oo hadda qabana waa jira dugsiga. Halkaas aad u jeediin waxaa waaye waa qolooyinkii oo dowladdii Siyaad Barre la dhisay, iyagana hadda waa dunsan yihiin, waa kuwaas hadda kuwaas u jeediin waaye. Kuwan hadda dad muxsiniin oo khayr Allaha siiye ayaa noo dhiseen, mardhow noo dhiseen oo jiingadan iyo derbigan.
Marka dugsiga hadda waxaa leedahay jiingadan iyo deedkan hadda waa dhismihii hadda u dambeeyey waaye oo dadka oo walaalaha ay dhiseen, laakiin dhismaha dugsiga wuxuu leeyahay macalinka qayb intiga jirto oo laba qol, meeq qol camal ay ku yaali jirta qaybtan?
Ilaa laba qol ayaa ku yaali jirtay xilligii dowladdii Siyaad Barre ka hor oo dowladdii Aadan Cadde ayay dhisnaan jirtay, waan haddana waa burbursan tahay. Marka haddii qof oo muxsiniinta la helaayo oo dhisi karana waa soo dhaweyn lahayn.
Haddii sidoo kale wuxuu leeyahay macalin kala heli karo qof dhismaha dugsiga oo qayb weyn ka qaadan karo, oo dhismahan hadda maadaama uu hal qol weyn oo bacweyne uu yahay, dhismahan dhismo ka qurxan u bedeli karo. Deedka iridda laga soo galayo ayadana waa sidaan oo kale, haddii wax weyn ay ka qaadan karaan. Waxaa maadaama dugsigii uu yahay dugsi taariikhi ah, dugsi uu u dhowaad hal qarni camal shaqeynayo uu yahay, dad badan ay ka soo baxeen, laakiin waxaan dareemayaa dugsiga inay dadkii ka baxeen aysan iloobeen, kuwa hadda nool aysan ka warqabin. Sidoo kale dugsigan waxaa macalinka uu leeyahay oo fursad loo siinayaa, waxaa hela fursadda noocan oo kale ah inuu ka qayb qaato dhismo dugsi qof nasiib leh. Ma ahan hoolo oo yar ma ahan, waxaa waaye hanti meel aa gashanaysid oo weliga intaa haddaa dhimatay haddaa noosha kuu shaqaynaysa waaye. Marka macalin, waxaa kale aan ku weydiinaya dugsigan sanad ahaan waqtigii uu markaas xilligaas uu dhigi jiray ma ku maqashay, macnaha macalimiintii kaa horeysay ama kii aa kusoo gaartay ma ka maqashay?
Waxaa lii sheegay xilligii uu dhigin jiray muddo adiga 70 sano ama 60 sano ka hor Ayuu dhigin jiray aa la dhahay, oo dowladdii Aadan Cadde iyo meelahaas ayuu dhigin jiray aa la dhahay shiisu ku yaala.
Haa, guriga daraad liigey oo dhinacan ku yaala waa asiga miya? Marka ogaaska oo degmadan ogaaska ka ahne oo hadda ogaas yahay miya?
Haa, hadda ugaas yahay, isagana ardadii meeshan wax ka bartay uu ka mid ahaa, dugsigan ayuu ka soo baxay.
Adigii marka intee wax ku barta adni?
Aniga nafteydaba waxaa waaye dugsigan ayaa wax ka bartay.
Asaana hadda macallin ka tahay?
Anaana macalin ka ahay.
Macalinka adiga kusoo wax bara magaciisa?
Macalin Xasanaa la yidhaha, Allah u naxariistay, waa dhintay macalinkaas.
Oo Allah u naxariisto, macalin Xasanaa soo wax baray.
Macalin weyn buu ahaa, wuxuu ilaa tuulooyinkan Diinsoor hoos tago ayuu macalin ka ahaan jiray. Muddo adiga 40 sano ayuu macalin ahaa macalinkaas.
Muddo 40 sano camal oo macalin ka ah dugsigan?
Maya, waa
Ama asi ahaanba tuulada dhan oo 40 sano camal oo macalin ka ah Marka dugsiga marka nidaam ahaan maxaa macnaha shuruucda u yaala, maxay tahay ardayda wax ka baranayso?
ayuu ka ahaa. Ardada wax baranayso dugsiga horta dugsi waqaf ee waaye, khayr Allah siiyo, dad muxsiniin ah ayaa wax ka bixiyo ilmaha. Hadda aniga muddo 4 sano ku dhow ayaan joogaa, wax aniga aan ka qaado ma lahan. Waa ilmaha aqoon iyo dad dan yara iskugu jira waaye. Waxaana la baraa Qur'aanka Kariimka, waxaana la baraa kutubta ee culuumta shareecada Islaamka ayaa la baraa. Subaxdii ay imaadaan halka sac ilaa 4 sac ayay joogaan, 4 sac ilaa 6 sac ay joogaan. 6 saac markii la gaaro waa la fasaxaya, galabtii ayay imaanayaan, ilaa maqribkii ayaa la joogaya dugsiga.
Inta hadda adii aad joogtay meeqa arday camal aad ka qalin jibisay dugsiga?
Ilaa 20 arday ayaa hadda qalin jibisay intaan aan joogay.
Inta adii aad joogtid 20 arday aad ka qalin jibisay dugsiga?
Haa.
Marka macalin, dugsigan waxaa ku weydiinaa magac ma leeyahay?
Haa, dugsigan waxaa la yidhahdaa Mu'asasatu Diinsoora la yidhahdaa.
Mu'asasatu Diinsoor la yidhahdaa.
Diinsoor, Haa, magaalada Diinsoor ayuu la magac yahay.
Diinsoor oo ku magac yahay.
Haa.
Horta dugsigan waxaa waaye dugsi qof walba oo maanta oo ka baxay ama dadka deegaanka inta soo dhigatay oo dareen gaara ku leh, waayo hal qarni markii lagu dhaho ciyaar ciyaar maaha. Da'da hadda sida Soomaalida da'da iyo muslimiinta ama dadka hadda jira adduunkan da'dooda ugu weyn waxaa waa 60 ilaa iyo 70. 100 markii lagu dhaho marka waa mid kale oo dareen gooniya. Macnaha waxaa laga yaabaa dadka xilligaas ka soo baxay hadda haddii ay deegaankan imaadaan, ay soo booqdaan dugsigan, markay imaadaan wax badan oo waaye waaye xasuusan karaan. Teeda kale waxaa inoola sheegay macnaha inuu Xasan Aadan Samatar ku ciyaari jiray geed meeshaan ku yaalo dugsiga geeskiisa. Maxaa ka jiro?
Haa, waa joogi jiray Xasan Aadan Samatar guriga xaafadda meesha asi kusoo barbaaray meeshaan ahaa, oo geedkan iyo meelahan ayuu ku ciyaari jiray. Waxbarashadiisa Qur'aankana meeshan ayuu ku bartay, dugsigaanu ka soo baxay. Marka saas waaye, xaqiiq waa inuu Xasan Aadan ka soo baxay dugsigan.
Marka macalin, hadda fariinta ugu dambeyso dadka muuqaalkan daawan doono aa u diraysa muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa dadka in oo il gaar ay ku hayaan dugsiga, oo waxaa waaye dhisma haddii noqoto, hadday noqoto macalimiinta naftooda. Aniga hadda waxaan rabay in macalimiinta ballaariyo ilaa laba ilaa saddex ilmaha.
Laga dhigo.
Ilmo badan waaye, ilmo badanaa jooga meeshan.
Ilmo badanaa jooga.
Marka hataa naftiisa Xasan Aadan Samatar naftiisa haddii uu na maqlaayo dugsigii oo Muuqaalkan dhegeysto, dugsigan dugsiga asiga wax ku bartay maadaama uu yahay, waxaan ka rabnaa inuu dugsigii sidii kor ugu qaadi lahaa Falkeeda gala ayaan ka codsanaynaa.
Oo muuqaalkan uu dhegeysto. Falkeeda inuu galo. Waa inuu maskaxda dib u celiyo, xasuus uu galo.
Xasuusta inuu galo aan rabnaa insha Allah.
Marka hadda baahiyaha ugu badan oo dugsiga hadda ka jiro oo loogu baahan yahay maxaa waa?
Waxaan rabnaa in oo meeshaan hadda oo bannaanka ah oo duntay in lanoo dhisaan rabnaa.
Qaybtan.
Waxaan rabnaa in oo musqushii hataan waa dunsantahay nafteeda, musqushii in lanoo dhisaan rabnaa.
Tubo ka waran?
Tubo in lanoo geliyo waxaan rabnaa yaa dugsigii macalimiinta in noo Inuu noo soo oo macalimiin kale noogu soo daro.
Iska xilqaamaan. Macallimiin kale lagu soo daro. Waxaad dareemaysaa in ardayda zaid kugu badan yihiin.
Ilmihii waa badan yihiin, marka macalimin kale labaad in loo helo, marka dugsigii inuu waxaa waaye kor nooga qaado ayaan rabnaa insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka muuqaalkan daawanayo inay fariintan kasoo jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ay soo gaarto. Sidoo kale khaasatan Xasan Aadan Samatar wuxuu ka mid yahay dadka hadda ka dambeeyey eena nool ee kasoo baxay dugsigan iyo dadyo kale. Ayagana haddii fariintan soo gaarto waxaan rajeynaya inay wax ka qabato. Marka macalin, si qurux badan aa noo soo dhaweysay, waa kaaga mahad celinayna.
Masha Allah, Idinkana Ilaah idin barkay labadiina saantaa soo qaadeenna saan ijaabo leh Allah ka dhigo. Maxaa yeelay meeshaad imaadeen waxaa waaye meel Ilaahay diinkiisa lagu baranayo waaye. Rasuulkayna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii Qur'aanka bartay haddana dadka sii baray. Haddana waxaa ka sii khayr badan qofka oo diinka Ilaahay u alolooynayo. Sida hadda idinka hadda aad socotiin, waxaa u socotiin in diinka Ilaahay kor loo qaado. Marka cimrigiina Allaha dheereeyo, cadowgiina Allaha qabto, khayrna Allah idinsi dhammaantiin kolle insha Allahu. Khayr iyo towfiiqa idin rajeyna insha Allahu. Waqtiga aad noo horteen maadaama kuleel Oo lagu jiro marka.
oo lagu jiro. Macalin, horta dhib ma lahan, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad baa kaaga mahad celinaynaa. Qoraxna waa jirtaa, marka intaana kugu ekeenaynaa. Marka hadda waxaa waaye Fariintan jawaabteeda waa isla arki doonaa.
Haye, insha Allah.
Hadduu Alla idmo.
Haye, insha Allah.
Insha Allah, ma saan maanta maskan dambayso, marar badan waa is arki doonaa haddii Alla idmo.
Haye, insha Allah.
Haye macal.
Haye, insha Maasha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad, Macalin Xamsi.
اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي
Sidoo kale guys, waxaa ku suganaa hadda iskuulkii uu dhigi jiray, laakiin iskuulkan waa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ee degmada Diinsoor. Waxaana la dhahaa iskuulkan iskuul Waa Beri. Waxaa la ii sheegay horta xaafadan markii hadda inta la joogo, markii laamaha caadiga laga reebo, inay leedahay xaafadan laba magac oo magaalada Muqdisho degmooyin qaar ah oo ku magaca. Xaafadan hadda dhankan jirto waxaa la dhahaa Waa Beri, dhankaas waa Holwadaag. Iskoolkan waxaa loo magac diray xaafadda Waa Beri, waana iskuulkii uu dhigi jiray Xasan Aadan Samatar, sida dadka xaafadda ay noo sheegeen. Waana iskuulkii yaraantiisa uu ku qaatay waxbarashada dugsigiisii hoose iyo dugsigiisii dhexe wuxuu ku qaatay, laakiin dugsigii sare iskool kale oo dhinacaas ku yaal noola sheegay. Haddii inoo suurta gasho muuqaalkan waan kusoo dari doonaa. Sidoo kale waxaa jeclaystay iskuulkan in gudihiisa u galo. Wax xoga iyo wax warbixin hadda qof iiga horeysa ma jirto, laakiin inta la ii sheega ku socdaa. Dadka gudaha joogana ma ogin kaamirad iyo waxaas ay socoto, laakiin waa iska geli doonaa. Waxaan u sheegi doonaa in warbixinta intaas waxay awoodaan ay ugu dari karaan, maadaama uu macnaha qofkii oo noqday qof magac leh oo bulshada agteeda qiimo iyo qadarin aad iyo aad u weyn ku leh, oo respecti qof loo hayo uu yahay, bulshadana aad ay u jeceshahay. Waxaa laga yaabaa marka taariikhdaas inay dib u dareesiyaan. Marka waa gali doonaa, ayagana waxaa ka weydiin doonaa wax warbixina iyo wax xoga. Waxaana sidoo kale arki doonaa, waa markii ugu horreysay iskoolka aniga gudaha uma gelin, gudaha u geli doonaa. Waxaan isla fiirin doonaa desaynka iyo nashqada uu dhisan yahay iyo sanadkii ay tahayna inaa ogaado xilliga uu dhiga jiro macnaha ina keena. Marka gebi ahaanba waxaa gudaha usoo galay iskuulkii uu ka baxay Xasan Aadan Samatar. Waxaa la ii sheegay iskuulkan inuu dhiga jiray Xasan Aadan Samatar, xilligiisa uu dhiganayay inuu iskuulkan keliya uu ahaa dugsi dhexe iyo dugsi hoose, laakiin hadda iskuulkii dib loo dhisay, dib loo casriyey, lagu daray dugsiga sare. Iskuulkiisa dugsigiisa sarena wuxuu ku qaatay iskuul kale oo dhinacaas ku yaalo deegaanka Holwadaag, laakiin hadda aaggan aan joogno waxaa la Waa Beri, iskuulkana waxaa la Waa Beri. Iskuulkan hadda aadka u qurux badan wuxuu ku yaalaa degmada Diinsoor. Waxaa laakiin aan sugaynaa ilaa iyo hadda xog saxa meelin sanad ahaan xilliga uu dhiganayay. Waxaa la ii sheegay laakiin in iskuulkan uu yahay kii dugsigiisa hoose iyo dhexe uu ku qaatay, saa idin sheegaba, laakiin waxaa sugaya xogtaas oo dhammaystiran. Beriyo Sabtiya imaan doonaa, waxaan u imaan doonaa maamulka iskuulka. Xitaa hadday ii suurtagelayso maamulka iskuulka, waxaa samayn doonaa odayaasha xaafadda raadin doonaa qof ka mid ah, waxaana ka wareysan doonaa sanad ahaan xilliga uu dhigan jiray. Ilaa iyo waxaa muuqaalkaa idinkugu sii doonaa halkii yarantiis uu ku ciyaari jiray. Waxaan rajeynaya inay taariikhdaas taariikh xiiso badan ay tahay. Sidoo kale gurigiisa muuqaalka aan kasoo duubo, muuqaalkaas weli waxbaa igu dhiman, waana ku laaban doonaa, ma fahamtay, guriga. Sidoo kale waxaa ii dhiman dugsi Qur'aanka, asna intuu iga jiraa horaa liigu geeyey, asna waa idin geen doonaa, laakiin inta kama dhammaanin muuqaalkan hadda aragtaan. Muuqaalkiisa xiga beriya waxaa kusoo dari doonaa taariikh saxa xilliga uu dhigi jiray. Sidoo kale dugsigana waa aadi doonaa, ilaa iyo macallin Qur'aanka dugsiga soo baraan isla soo ogaan doonaa. Marka hadda waa xilli Jimco ah, waxaa soo dhow xilligii salaada khudbada. Waxaa rajeynaya muuqaalkan inaan hadda inta ku hayn doono. Gambarkaaga weli ha kusii yaalo, beriyaa isku soo laabanayna hadduu Alla idmo. Let's go.
Sidoo kale guys, weli waxaa wadaa muuqaalkaygii aa uga sheekeynayay taariikhda Xasan Aadan Samatar oo magaalada Diinsoor. Hadda halkaan iga dambeyso waa tiyaatarkii qaranka ee Hobolada Waaberi ee ku yaalay degmada Diinsoor. Waxaa liigu sheegay meeshaan markii uu asiga Hobolada Waaberi uu ku biirayay inuusan inta uga biirin, laakiin deegaanka Baydhabo uu aaday, Baydhabo caasimadda oo Koonfur Galbeed Baydhabo inuu tagay oo halkaas uu ugu biiray Hobolada Waaberi. Heestiisii ugu horreysana halkaas uu ku qaaday, heesta Habboon la dhahayo. Marka heestan waxayna idin maqashiin doonaa, heestan hadda dhagihiina maqlayso codkaygii ka hooseysa waaye. Sidoo kale halkan waa tiyaatarkii qaranka oo hadda Hobolada Waaberi. Kadib markuu meeshaas ka soo laabtay, waxaa la ii sheegay in meeshaan mar badan uu waqti ku qaatay. Waxaana gudaha u geli doonaa tiyaatarka, waxaan isla arki doonaa nidaamka iyo desaynka iyo qaabka u diyaarsan yahay. Waxaana muuqaalkan gudihiis kugu tusi doonaa sidoo kale dugsiga qur-aankii uu ka soo baxay waagiisii uu yaraa. Sidoo kale waxaa muuqaalkan kugu tusi doonaa iskuulkii uu dhigi jiray oo waxbarashadiisa heerka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose sare ilaa iyo dugsiga hoose uu ka bilaabay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa meel dheer gaarsiin doontaan. Fadlan haddii YouTube-kii aa ku cusub tahay, subscribe saar oo channelka meel dheer ii gaarsii, muuqaalka share garee, la wadaag asxaabtaada. Waxaan rajeynaa saaxiibo sidaadoo kale ah inay nagu soo biiraan. Let's go. Marka hadda gebi ahaanba waxaa gudaha usoo galnay tiyaatarkii oo qaranka Hobolada Waaberi. Waxaan idin tusi doonaa masraxii inuu weli sidiisa u dhisan yahay. Sidoo kale meeshaan waa qaybtii banaanka ah oo dadka ay ku caweyn jireen. Halkaana waa meesha kabanka iyo masraxii wixii lagu tumi jiray. Sidoo kale xagga darjiimo kale waaye. Waxaan tusi doonaa marka qaybta masraxa inankaana marka hal mar isla aragnay. Jarjar laga koroo leeyahay. Waa kana qaybta masraxa, sidaan u diyaarsan tahay. Halkaan aa ujeediin waa qaybtii masraxa ahaa jirtay. I hope, waxaan rajeynaa dhismahan kore inuu cusub yahay oo jiingada ah, laakiin dhismahan hoose inuu weli sidiis yahay. Teeda kale horta dadka waxay moogis oo deegaanka waxay noogu sheekeeyeen magaaladan inaysan tahay magaalo weligeed burbur uusan saameynin, dagaaladii sukeeye, dagaaladii iyo gumaystihii Talyaaniga intaba wuu imaaday, laakiin wax dhibaataa kama geysanin. Sidoo kale burburka wax walba iyo dagaalo qabiileed waxba ma saameyn. Magaaladan waxaa la dhihi karaa magaalada keliya ana weligeed wax dagaala iyo wax problem uusan ka dhicin. Halkaa marka waa masrixi. Dib usoo laaban muuqaalkeeni, waxaa nagula sheegay hadda xitaa mar dhow in lagu qaaday hees oo loo qaaday Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen. Heestaas waxaa lagu qaaday isla masraxan, isla intaa lagu tumay. Dadka kabankii wax garaaca halkaan ay fariisanayeen. Sidoo kale qolkan waxaa nagula sheegay inuu qolka keedka yahay. Barxaddan markaas la imaano, barxaddan hadda waxaa laga yaabaa inaa ujeediin nidaam oo basketball leh iyo handball labadaba inuu u diyaarsan yahay. Waxaan dadka deegaanka hadda dhow isaga samaysteen, laakiin nidaamkiisa hor meeshan waxaa nagula sheegay taariikh ahaan inay ahayd halkii ay degnaayeen tiimka Hobolada Waaberi. Sidoo kale meeshaan geeska iga jirto waxaa waaye meel ayadana jaranjar ah. Mujida halkan waxaa lagu sheegay dadka taageeraha inay iska fadhiisan jireen oo rabo inay wax daawadaan. Heesaha qaar meeshaana lagu qaadi jiray. Marka waa meeshaana waxaa nagula sheegay safarkiisii kadib soo laabashada Baydhabo in Xasan Aadan Samatar waqtigiisa ugu badan meeshaan ugu qaadi jiray kadib marka uu ku biiray tiimka Hobolada Waaberi. Marka meeshaan waa meel aad iyo aad taariikh iyo xasuus u leh dadka deegaanka weliba, waana meel oo ay ka dambeyso waxyaabaha qadiimiga ee gaarka u leedahay degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor waxaa rajeynaya xilligaas inay ka horeysay degmooyin badan ee ahayd degmo ilbax ah. Waxaan hadda weliba noola sheegay xitaa in uu noo dhiman yahay dugsi qur'aankii, laakiin macallinka xilligaas u dhigi jiray uusan hadda joogin. Sidoo kale waxaa idin geen doonaa iskuulkiisa horey muuqaalka idinkugu sheegay. Marka guys, meeshaan saan hadda u aragtaan waa nidaamkaas aan idin sheegay, waana inta aniga la ii sheegay xog ahaan aa u helay.